Xafiiska ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland ay ku leedahay dalka Shiinaha ayaa soo saaray digniin iyo talooyin ku socda muwaadiniinta Somaliland ee doonaya inay booqdaan dalka Shiinaha ama gudihiisa hadda ku sugan. Warqada xaddii 26-ka Januari ka soo baxday xafiiska Somaliland ee dalka Shiinaha oo uu Codka Bariga Afrika nuqul ka mid helay ayaa dadka doonaya in ay dalkaasi tagaan loogu sheegay in ay marka hore ogaadaan xogaha ugu dambeeya ee la xidhiidha xaaladda xanuunka dalkaas ka dilaacay ee coronavirus iyo saameynta uu ku leeyahay magaalada ama gobolka dalkaasi ay ku socdaan. Qoraalkan uu ku saxeexan yahay wakiilka Somaliland ee Shiinaha, Mudane Cawil Ibraahim Cali, ayaa ku taliyey in laga dheeraado tegista gobolada iyo deegaanada looga shakisan yahay in xanuunkan uu ku faafsan yahay, isaga oo dadka gudaha dalka Shiinaha joogana kula taliyay haddii ay dareemaan calaamadaha xanuunkan in ay sida ugu dhaqsaha badan u tagaan rugaha caafimaadka ee ugu dhow. Warqadda ka soo baxday xafiiska Somaliland ee dalka Shiinaha waxaa kaloo lagu sheegay in xogihii ugu dambeeyey ee xanuunkan dalka Shiinaha ka dilaacay ay sheegayaan in meelaha xanuunkan laga qaadi karo ay ka mid yihiin xayawaanaadka duurjoogta iyo nooc ka mid a ubax dalkaasi aada looga yaqaano. Digniinta ka soo baxday xafiiska Somaliland ee Shiinaha waxaa kale oo dadka reer Somaliland ee Shiinaha jooga loogu sheegay inay ka dheeraadaan goobaha dadka badan isugu yimaadaan, in socdaalka badan ee dalka Shiinaha gudihiisa ah ka dheeraadaan inta uu xalku isbedelayo, iyo inay fiiro u yeeshaan digniinaha caafimaadka ee ka soo baxaya dowladda. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.